Beesha dhexii canka dhigoo caloosha u sheega yowman min al ayaam waxiidan inaad keligiin ku hadhaysaan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay 2004-tii, Daahir Rayaalaa joogay madaxtinimada. Dee nin beesha dhexuu keenay isagoon xitaa ku jirin golaha. Bal Allaan kugu dhaarshay, waxaad eegtaa waxaad shalay adigu diidaysay inaad maanta ku dhaqan tahay, maxay noqonaysaa? Waa intay shalay ka soo yaaceen. Shalay markay ka imanayeen Soomaaliya, dee inamay lahayn annagoo keliya waxweyne, waqooyigeennaa ku dulman bay lahaan. Inta isla maanta ay ka iyagu ku joogaan ayay ka cabanayeen. Dee xildhibaano iyaga ka mid a oo golaha wakiilada ka mid a ayaa afkooga aad maqlaysa inay ka qirayeen, ay leeyihiin isku xuquuq mani. Waa runtood.
Guurtida ree Awdal xubnaha ku matala maxaa u diiday iyagu inay damac yeeshaan, guddoomiyaha doortaan? Maxaa u diiday?
Madaxweynaha waxaa laga rabay dee intuu shalay yeelay Daahir inuu isagu maanta yeelo, laakiin waxay noo caddaynaysaa taas Tol Jecle iyo Ayuuba waxwaayaa kaga daran isaga madaxweynaha. Inay ree Awdal iyo gobolka Awdal oo la waayo waxaa kaga daran in Tol Jecle iyo Ayuub waxwaayaan, ee madaxweynihii reer noqdo, ee magaxmadii reer noqoto, ee golihii guurtu reer noqdo, ee taliyihii militarigu reer noqdo, ee kii ma garanaysaa sirdoonku reer noqdo, ee maaliyaddii reer noqoto, ee arrimihii guduhu reer noqdo. Waxaasoo ficili wuxuu tilmaamayaa inay dee cid iska leedahay meesha. War waxaasi waa isbiirbiirsanaysaa, waxayna noqonaysaa un maalin maalmaha ka mid a fulkaamo qarxi doona goor ay qaraxdaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igu soo booqday Sheekh Yaasiin Abiib oo ka mid a dhallinyarada ree Awdal. Ugu horreyn, mar koowaad waan kusoo dhaweynayaa. Saaka maxaad bulshada la wadaagaysaa?
Ishka, waadaa mahadsan, waanan dhowahay. Kolley arrin shalay dhacay oo ma garanaysaa golaha guurtida ku saabsanaa baan kula wadaagaya maanta. Arrinkaasoo sida caadigaa dee caddaynaya, ma garanaysa, in Somaliland macnaha magaca la wada leeyahay oona manfac la wada lahayn.
Maxaad ka wadaa markaa?
Arrinkaa waxaan ka wadaa arrinkaa shalay dhacay ee waxaa dhacay 2004-tii, Daahir Rayaalaa joogay madaxtinimada. Dee nin beesha dhexuu keenay isagoon xitaa ku jirin golaha. Haddaad dib u noqoto markii lala soo noqday Somaliland soo noqoshadeeda, dee shirkii halka lagu dhisayey, beesha Isaaq waxay yimaadeen iyagoo is haysta. Dabadeetna mansab wixii jiray oo dhan bal iyaga ku kala furtaan nidhi. Daahir Rayaale markuu joogay golaha, ma garanaysaa, wakiilada waxaan lahayn 16. Sidoo kale haddana waktigaasi waxa weeye 16-kii saddexaan lahayn iyagu ku kala firdaamiyey. Macnaha waxaad arkaysaa wax iyaga xaggooga u durka mooyaane wax ka naaqusa inayna jirin, ay caqiidaysan yihiin. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa Somaliland inay ina mulkiilayaashii iyo xaqlayaashii yihiin, ina musakharaad yihiin. Macnaha musakharaad waxaa la idhahdaa dhulka, cirka, geedaha, waxaan oo dhan. Dee Ilahay wuxuu u sikhiray dadka inay munaafacadsadaan. Sidaasoo kale Somaliland waxaad moodaa inay beesha dhaxanaa ay waxa weeyaan iyadu xaqlayaashii tahay, inta kale ay musakharaadto iyaga uun u adeegayso. Madaxweynaha waxaa laga rabay dee intuu shalay yeelay Daahir inuu isagu maanta yeelo, laakiin waxay noo caddaynaysaa taas Tol Jecle iyo Ayuuba waxwaayaa kaga daran isaga madaxweynaha. Inay ree Awdal iyo gobolka Awdal oo la waayo waxaa kaga daran in Tol Jecle iyo Ayuub waxwaayaan. Run ahaantiina dee niyahow sidaa saxda ah hadalku amba si waxa weeyaan shay lagu celcelinaya haddaad aragto waa la liqilaya. 24 saac waxaad arkaysaa Somaliland waa la wada leeyahay, la wada leeyahay, sababta ah dee inaan la wada lahayn baa la ogyahay oo shaygan waa la liqi kari laaya. Afkii waa laga leeyahay oo dee qowlkii waxaa la leeyahay waan wada leenahay, laakiin ficilkii markaad aragto ee madaxweynihii reer noqdo, ee magaxmadii reer noqoto, ee golihii guurtu reer noqdo, ee taliyihii militarigu reer noqdo, ee kii ma garanaysaa sirdoonku reer noqdo, ee maaliyaddii reer noqoto, ee arrimihii guduhu reer noqdo, waxaasoo ficili wuxuu tilmaamayaa inay dee cid iska leedahay meesha. Laakiin microfoonka marka la qabsado waxaa laga odhanaya waa la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa inanka annagoo aynu dee ma garanaysaa qayrkaya ahee jooga Hargeysa, dee xaafadooda dhan marka la eego.
In shan qof reerkay ku nool yihiin, shantuba waxay bayroorka ku jiraan. Markaad laakiin aragto gobolka Awdal iyo Selel, dee waxaa laga yaabaa macnaha abtirsiinta ka shanaad qaarkood inaan cidba kaga jirin. Weli ficilkaasi wuxuu ku tusayaa inay Somaliland marka dana yar iyo howlo gaara laleeyahay un laleeyahay waa la wada leeyahay, laakiin ay cidise gaara isaga leedahay. Berigii dhawatay ee hawshu dhacday.
Intaana taa ka bixin, guurtida ree Awdal xubnaha ku matala maxaa u diiday iyagu inay damac yeeshaan, guddoomiyaha doortaan? Maxaa u diiday maadaama ay shalay toolo iyagu gacantaaga laga dhex arkayay? Ree Awdal guurtida xubnaha ku matalaya maxaa u diiday iyagu inay damac sare yeeshaan?
Kolley taasi dee waxay ku xidhan tahay iyaga oo Soomaali waxay tiraa il hayaa ilaa qooda. Dee noocaa dooniba haw, doonistaa doontaba lahaw, haddaanad mar codna kusoo bixi karin, dee cidda kuu joogtayna aynan cidda joogtayna ku ogolayn, sagaal damac haddaad leedahay, dee kuwaas waxa weyan waxba ma keeni karaan. Madaxweynahay maanta ka go'day, dee waxbaba wax eedoo iyaga la saari karaa maanta ma jirto. Dee lamana odhan karo damac may lahayn, laakiin madaxweynaha unbaa gartay in adeerkiina u gartay. Markaas Somaliland waxay ka dhigan tahay in ciddii lahayd markaa dee la siiyey oo la yidhi inta kale ay iska joogaan.
Marka maxaa ka dhalan karaad is leedahay arrintani?
Waxaa ka dhalan kara reesha Cisaaga waxaan leeyahay, canka dhigoo caloosha u sheega, yowman min alayaam waxiidan inaad keligiin ku hadhaysaan maalin maalmaha ka mid a. Waxaa jira sheyada adduunyadan ka dhaca ee ciqaabaadka ah, ee waxna aakhiru dee Ilaahayba ka jara dadka, waxna adduunyadan laftigeedu Ilahay wax kaga qabta. Waxyaaladana aakhira xitaa la isla gaadho waxaa ka mid a dulmiga. Soomaalida waxay tidhahdaa rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa. War waxaasi waa isbiirbiirsanaysaa, waxayna noqonaysaa un maalin maalmaha ka mid a fulkaamo qarxi doona goor ay qaraxdaba. Iyaguna dee macnaha shalay markay ka imanayeen Soomaaliya, dee inamay lahayn annagoo keliya waxweyne, waqooyigeennaa ku dulman bay lahaan. Inta isla maanta ay iyagu ku joogaan ayay ka cabanayeen oy lahaayeen intiiba reer baa haysto, waxba lanooma ogolo halkaa. Bal Allaan kugu dhaashay, waxaad eegtaa waxaad shalay adigu diidaysay inaad maanta ku dhaqan tahay, maxay noqonaysaa? Waa intay shalay ka soo yaaceen. Sidoo kale dee xildhibaano iyaga ka mid a oo golaha wakiilada ka mid a ayaa afkooga aad maqlaysa inay ka qirayeen, ay leeyihiin isku xuquuq mani. Waa runtood, dee ma isku xuquuq baana? Ila kare beesha dhexii 18 buu ku leeyahay wasiir. Mid hadday isku dhacaan midka kale u tegi karaa. Afar baa adiga lagu dhibaya amba saddex. Saddexda baa la odhanayaa kaasaa idin matelo, oo 20,000 oo qof oo kale ayaa la leeyahay kaas mansabkiisa ma ahayn, ayayna ku hadlin lagu odhanaya. Mansabka ninkaas hayo 20-kaa kule kale inay xaqiisa magaranaysa, xaqoodaasi kaa u duufnaadaan baa la doonaya, halka iyagu 18 wasiir ka leeyihiin. Marka waxa weeyaan haddii dee beeshii dhexe waxay shalay iyadu diiday maanta dadka kula dhaqmayso, iyaguna intaa ha ku biyo cabaan. Yowman min alayaam ha ku bishaaraystaan inay iman doonto inay keligood macnaha saa iminka manfaca u haystaan magacana u haysan doonaan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Abiib oo ka mid ah dhallinyarada reer Boorama, islamarkaana waxa uu ka hadlay arrinta guurtida shalay toole ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland ay ahayd inuu yeelo sidii Daahir Rayaale Kaahin uu yeelay xilligiisii. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.